Salaamaya guddoonka iyo wasaaradda maaliyadda iyo hanti dhowraha qaranka iyo baarlamaanka. Waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa anigu hal su-aal inaan weydiiyo hanti dhowraha qaranka xagga anshaxa oo kale. Hanti dhowruhu marka uu rabo horta dalkan waxa sida uu yahay iyo dhaca iyo boobka iyo waxa ka muuqda cid waliba waa ogtay, shacabkuna waa markhaati, Ilaahay subxaana wa tacaalana waa ogyahay, Ilaah baa kula xisaabtamaya. Laakiin anigu hadda waxaan weydiinayaa su-aal ah anshaxa oo kale, hanti dhowraha anshaxa markuu qofku dembi galo ama lasoo eedeeyo, ma waxaa loo ma jiraa sharci loo isticmaalo ah nidaam ah in qofka si wanaagsan oo anshaxa loola dhaqmo, mise waxa weeye sidii wixii ka dhacay dalka muraayadiisii oo ahayd wasaaradda arrimaha dibadda hawshii ka dhacday oo kale ahayd weerar carruur yaryar oon garanaynin qaynuunka iyo sharciga iyo sida loo qabto qofka gala dembiga ama loo sharooteeyo? Arrintaas hanti dhowruhu ma hayaa? Ma jeedo halka wax ku qoran anshaxa, wax shuruuc oo hoos taalaana ma jirto. Anshaxa markaas oo kale sidii loola dhaqmay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo weerarkii ka dhacay halkaas oo kale, wax qorshaha iyo nidaam iyo shuruuc loo marayaa ma leeyahay? Su-aashaasaan rabaa inaan weydiiyo wasaaradda iyo hanti dhowraha qaranka.